Waxaanu nahay golihii deegaanka caasimadda loo doortay ee sida dimuqraadigaa ku soo baxay ee shacbi weynaha gobolka Maroodijeex oo dhan u dareereen. Waxaan isleeyahay itaalkiina qofku inta awooddiisa dhaqaale ay saamaxdo ayuu qabtaa. Waxa weeyaan wixii awooddayada dhaqaale ahaa waanu qabanay, waxaananu isleenahay weliba wax historyga idiin gelaya oo aan been ahayn oo Hargeysa gebigeeda iyo dalka gebigiisa lagaga shaqayn doono ayaanu keennay annaga oo qalaba oo aan la qarinayn. Taas dhaqaalaheennu iyo awooddeennu itaalku doonaba ha yeesho, ha isdaba socdo oo ha rogmado, laakiin waxa meesha yaalla material Somaliland oo lagaga shaqaynayo. Markaan kasii gudbataa haddaba ninka odayga ee hadlaya ee lagu yidhi guddoomiyaha gobolka ahaa xilligii ugu dambeysayna gobolka muxuu ahaa Gabiley Boorama ee gobolladoo dhan lasoo mariyey, ee kolba gobolka marka uu la dhaqmi kari waaye oo la arkay inuu jiidhayo, madaxweyne Siilaanyo oo aada u dulqaad badnaa uu gobol kala geynaya, balsuu ma garanaysa haddii bidankii leeyahay maadaama gobolkii kale la qabsan kari waayo, bal gobolkaa kale siduu ma garanaysa ula qabsan lahaa. Giimkiisana kusoo gebagabeeyey markii ugu dambeysay inuu xafiiskii isagu uu fadhiyey ee gobolku lahaa inuu iibiyo, oo iminkana golayaasha deegaanka ka hadlayay iyo dad aanu run ahaantii gaari karaynin, isaga oo baraha ama boogaha uu leeyahay aan la qiyaasi karin ama aan la tirin karin. Waxaa laga sheegay ninkaasi inuu yidhi waxaanu ahay musharax baa noqonayaa golaha baarlamanka ee soo socda. Taloo dadka dooranayaa waxa ay ku dooranayaan Ramaax isma weydiin Ramaax. Saxaafaddana waxaad mooddaa inuu hore u soo fadhiya maalmihii u dambeysay. Dadkana iyadaa saxaafaddu runta u sheegta, waayo qof waliba history buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Qof walba historygiisa iyo taariikhdiisaa laga soo sheekeeyaa. Markii la ii dooranayay aan tartanka doorashada golaha deegaanka ku jiray, maxaa laygu doortay? Historyga waxay igu jireen oo nin degmooyin ka soo shaqeeyey baan ahaa, oo qiimihii iyo wixii aan soo qabtay waxaasa ayaa miiska ii yaallay iyo meelihii aan soo maray oo dhan. Ramaax waa u yaallaan wax allaale wuxuu soo sameeyey oo dhan. Gurigan 150-ka kusii jeeday fooqa waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhahdaa waa gurigii gobolkee Booramaa la yidhaha guriga imika. Ramaax isagoon sugeyn buu haddana maalin walba wax sheegaa. Waxaan leeyahay saaxiibkii, waxaan u sheegayaa golaha deegaanku ama golayaasha deegaanka qarankan ee gobollada iyo degmooyinku sharaf bay mudan yihiin. Golo walibana golaha uu ka dambeeyu ka waxqabad badan yihiin. Golihii naga horreeyey annaga iyagoo sharaf mudnaa oo qiimo lahaa oo wixii ay qabteen ay muuqato, annagu golihii ku xigay baanu noo shaqada aanu qabanana way labilaabanta, way saddex laabanta, way toban laab, way ku tiban laabmaysaa. Waddooyinka annagu aanu samaynay, iskuullada aanu samaynay, haddii biriishyada aanu samaynay ee Hargeysa iyo daafaheedaba ku yaalla. Halkaa biriishka waqooyiga magaalada Hargeysa looga baxo koowaad annagaa samaynay. Marka Hargeysa laga baxo, biriishka halkan ku yaalla Darar Weyne annagaa samaynay ee aan layskaga gudbi jirin labada doox. Kaa kale Carrabaydhay annagaa samaynay. Kan kale 100 jiray xagga naga xiga galbeedka annagaa samaynay. Biriishyada magaalada gudaheeda aanu ka samaynay yaryar qiyaas iyo tiratoona ma laha. MCH-yada aanu samaynay qiyaas iyo tiratoona ma laha. Garoommada aanu samaynay qiyaas iyo tiratoona ma laha. Waa la socotaan garoonka Xawaadle ku yaalla siduu ahaan jiray iyo ka xaggan ku yaalla laantawada ku yaalla iyo siday ahaan jireen waa ogeen. Kaga bannaan bu annagaa deyrinoo xidhnay. Imise garoon baanu deyrin u samaynay oonu xidhnay? Ka dhalinta waa ogtiin, annagaa samaynay oo xidhnay. Waddooyinka aanu samaynay waa imise? Kilomitirkoodu waa imisa? 360 kilomitir oo wadda ah baanu samaynay oo Hargeysa gudaheeda ku yaalla oo daafaha uga baxay. Halka hataa Balligubadle u baxda annagaa magaalada ka saarnay. Taa Salaxley annagaa magaalada ka saarnay. Taa kale Jabuuti uga baxda annagaa magaalada ka saarnay. Tanna Halleeye ka soo gasha magaalada annagaa ka soo gelinay. Kuwa magaalada gudaheeda dhinaca iyadoo uga baxa qiyaasma ta Maxamed Mooge halkaa ka booda ee kilalka ku socota halkaa annagaas dagaalo ku socota annagaas. Waxa weeyaan dadkeennu way ogyihiin waxqabadka iyo horumarka golaha deegaanka ee caasimaddu ay sameeyeen ay ku horkacayeen guddigooga fulinta ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu. Waxaan arkayay xalato xilligii aan ololaha ku jirnay qashinka ururinta ee ugu horreysay magaaladan ololaha ka bilownay.
Dowladdii Siyaare, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahan hore qaaliga, isaguna uu howlgalka nala sameeyey, ololaha nala bilaabay. Howlgalladii berigaa aanu samaynay, rikoodhadii xilligaa la ururiyey bay soo gelinayeen, xalay ka dhigayeen in qashinku magaalada gudaheeda uu saa ku yahay. Waay, maxaa beenta ku kalifaya? Qashimo ka yarar way soo heli lahaayeen inay soo duubaan. Haddii loo baahdo waa la heli lahaa, laakiin waxa waaya filimka hore loo daawaday. Dee waxaan leeyahay tiifiyada noocaas oo kale ah ee dadkeenna iyo gudaha iyo dibadda iyo caalamkaba wax gaadhsiinaya, warbaahinta inoo ah, waa inay ka xishoodaan. Waxa TV-ga laftiisana ceebta ku ah waa inay ka xishoodaan. Warbaahinta waxaan leeyahay, warbaahintu waa warbaahinta aanu ku xaragoonno ee annaga qiimaha iyaga soo saartay, ee waxa annaga aanu qabanay soo saartay. Waananu jecella wixii annaga dhalin nagu ana inay soo saaraan si aanu wax uga qabanno. Sharaf baana noo tahay, laakiin wixii beena meesha kuma jiro. Idinkana ceeb bay idinku tahay, annagana ceeb bay nagu kala qaadaya. In waxna laga sheegaa dalka horumarkiisa ayay ka mid tahay wax sheegistu markii ay toosinta tahay, laakiin wixii beeni meesha kuma jirto. Axsaabta qaranka waxaynu u samaynay inay wax toosiso. Ninka xusbi ka soo jeeda ee la cashuuriyaan la qaadin, sow qaran ma jira maha arrinkiisu. Ugu dulqaadan mayno. Haddii uu isleeyahay xusbiga UCID ayaa dabada gelinaysaa, cidi waxba kaa qaban kari mayso. Cidina sharciga kama sarrayso. Xeerlaalintaananu ugu gudbinaynaa kiiskiisa, tallaabaananu ka qaadaynaa, kagana hadhi mayno. Waxa uu leeyahay dalku hadumo. Ninka ka shaqaynaya nabadgelyo darrada ee doonaya inuu iska hor keeno dowladda iyo shacbiga, ee doonaya dimuqraadiyadda iyo horumarka la sameeyey inuu aaso, annaguna ugu dulqaadan mayno. Golo la doortay baanu nahay. Golihii naga horreeyeyna astaan buu u ahaa golayaasha deegaanka. Waxaa bedelay golo deegaan baa bedelay. Annaga waxaana bedeli doono golo deegaan baana bedeli doono. Diyaar baanu nahay in doorashada la qabto oo golihii annaga nagu xigay ay kuraasidaa soo fulaan. Waanu ku soo dhawaynaynaa, sharaf baana noo tahay. Wixii aanu qabanina taarikhdaa sheegi doonto, wax qarsoomayana maaha. Warshado waaweyn baanu waddanka keennay oo gobolkan Maroodijeex iska daayay, gobollada kale aan ugu talagalnay wax lagaga qabto. Waxa aan laakiin kuu sheegaya, saaxiib, dadkii la soo taagan beenta ee iyagu wixii ay sameeyeen waddanka oo dhan lagu og yahay, ninka waddanka oo lixda gobolba la soo mariyey, gobolkii ugu dambeeyey xafiiskii uu fadhiyey iibiyey. Markay gobolladii kale ka xishoodeen, gobolkaasi kii sheegay buu ahaa. Haddana umuu joojinne, shacbigii Awdal oo dhan oo arkaya ayuu xafiiskii iibiyey. Waxaanu doonaya inuu doorasho weliba taa ku galo. Weliba wuxuu leeyahay haddana dowladiyey jirine ha la baabee, cashuura bixinina. Cashuurta annagu ma qaadanno, cidda naga midkiina ma qaadato. Annagu xeer dejin baanu nahay. Guddiga fulinta laba nin baa naga ah, xogayaha fulintuna wuxuu ka yimaada dowladda dhexu ka yimaada. Waa saddexdaa. Waxa ay ka shaqeeyaan, ay rogrogayaan, ay wareejinayaan waa cashuurta 100-ka shilin islaamuhu ka soo baxaysa jeebadooda ayaa waddooyinka intaa le lagu qabtaa. Markay awooddoodu saamixi weyday inay iyagu sameeyaan, waxay la kaashadeen dadweynihii reer Hargeysa si ay hawshii u fusho. Ma nihin anagu magaalo yaroo sida Berberoo kaloo dee iminka Hargeysa lasoo agdhigoon alle badaba ka weyneyn oo dhaqaala ay haysatana la og yahay, ma la mid ma nihin. Anagu xaafad niman ka shaqeymanayna, riiji dhan baanu ka shaqaynaynaa. Biriishyada aanu samaynay waa kuwa gobolka u gudbay wey.